Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Jubbaland oo u dhaqaaqday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si toos ah ayay dagaalka u bilowday. Maamulka guud ee Jubbaland ayaa tegaya furimaha hore ee dagaalka. Axmed Madoobe oo ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab ayaa hogaaminaya askarta Jubbaland iyo dadka careysan ee reer Jubbaland. Haddaba imise maalmood ama imise bil ayay qabsadeen reer Jubbaland si ay u soo afjaraan kooxda Al-Shabaab oo ku xidiideysatay gobolka Jubbada Dhexe? Waa daawan doontaan, halkan ayaana idinkugu faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo dardargelisay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka cusub shirka Laftagareen iyo mucaaradkiisa oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka soconaya magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba isku soo dhowaansho miyaa muuqanaysa mise ififaalo kala tag ayaa la saadaalinaya? Halkan ayaa ku daawan doontaan. Daawadee saaxiib, xogahaas iyo xogo kale ayaan halkan ku gorfeyn doonaa. Iyo soo dhawaada muuqaalka iyaga lagaray faafi, nagu soo bir subscribe inoo saar channelka Program si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aanay ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo dardargelisay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiray wasiiro iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa gaaray jiidda hore ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay kaga sugan yihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaas oo muhiim u ah isku socodka gobolka ayaa dhowaan ciidamadu waxay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Wafdiga ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamada oo nabadeeya deegaanada ay gacanta ku hayaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa halkaasi geysay daawooyin loogu talagalay ciidanka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa ciidamada gaarsiisay xoolo nool oo ay ugu talagashay in loo qalo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa daawooyinka iyo xoolaha ku wareejiyey saraakiisha ciidamada Al-Shabaab ka xoreeya deegaankaasi muhiimka ah ee Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa la kulmay dadka deegaanka Janaay Cabdalle, waxayna ka wareysteen xaaladda deegaanka iyo joogitaanka ciidamada. Dadkii joogay Janaay Cabdalle ayaa ka mahad sheegtay ciidamada, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay ula dhaqmeen inta ay joogeen deegaankaas. Dadka deegaankaas ayaa maamulka Jubbaland ka codsaday in baahiyahooda la daboolo maadaama dhowaan laga dulqaaday caburintii Al-Shabaab oo dib u dhac weyn ay kala kulmeen sida ay sheegeen. Deegaankaas Janaay Cabdalle ee dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab wuxuu min 60 kiiloomitir u jiraa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoo sidoo kale ahaa halboolaha isku socodka kooxda ee gobolka Jubbaland ama gobolada Jubbaland iyo waddanka Kenya. Waxaa moodaa oo markaana soo muuqanaya ififaalo dhammaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ugu kacayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo Hirshabeelle iyo Galmudug ay iska xoreeyeen xubnaha Shabaabka ah ayaa haddana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay xusul duub ugu jiraan sidii ay kooxdan isaga eryi lahaayeen oo ay isaga raacdeen lahaayeen, maamuladoodana ay kaga nadiifin lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay dhowaan bilaabi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay in arrimo farsamo ay markaasiba haystaan. Jubbaland oo kale haddaynu ka soo qaadno, waxaa jira biyo dhex eegaaga dhammaan wadooyinka ay ciidamadu ka howl bilaabi lahaayeen. Biyahaas ayaana waxaa la warinayaa In ay hakiyeen howlgalladii kala duwanaa ay ciidamadu sameyn lahaayeen oo lagu qaadi lahaa dhammaan fariisimaha ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleba Jubbada Hoose oo markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Lama garanayo waxa tani xiga, balse waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Dhinaca kalena aan abbaarno maxaa ka cusub shirka Laftagareen iyo mucaaradkiisa, kaas oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka soconayay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa weli ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada xal loogu raadinayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, taasi oo u dhexeysa Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo 17-dii bishan ka furmay Baydhaba ayaa waxaa weli socda kulamo gooni gooni ah oo la isugu soo dhaweynaya dhinacyada, iyada oo dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud furay shirkaasi, uuna sheegay inay muhiim tahay in la helo Koonfur Galbeed oo heshiis ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo lafdhabar u ah dadaalada lagu rabo Koonfur Galbeed heshiis ah ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda gobolka Bakool oo magaalada Baydhabo u jooga shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdiga ka socda gobolka Bakool ayaa waxaa kulankooda diradda lagu saaray sidii loo suuragelin lahaa guulka gaarista shirkan iyo inuu natiijo wanaagsan kusoo dhammaado. Wafdiga oo isugu jiray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ayaa waxay guddoomiyaha u sheegeen in ay garab taagan yihiin sidii shirkan loogu guuleysan lahaa, islamarkaana deegaanada looga xureyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu odayaasha dhaqanka u xil saaray in ay xaliyaan khilaafaadka iyo wixii madmadooba ee ka dhex jira bulshada reer Koonfur Galbeed si wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta u noqoto mid miro dhal ah. Aadan Madoobe oo Baydhabo ku sugan muddo ku dhow bil ayaa waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii uu ugu guuleysan lahaa shirkan oo dan u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhulkeeda inta badanba gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Arrinta dib u heshiisiinta laablakac ma ahan, ujeedo kalena lagama laha ee waa helista Koonfur Galbeed oo mid ah, ayuu Aadan Madoobe ka sheegay furitaankii shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka dib u heshiisiinta ayaa waxaa lagu wadaa in heshiis looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex aloolsaneyd madaxweyne Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed, waxayna u badan tahay in Laftagareen halkiisa sano loo dhaafi doono. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Nuxurka Wararka. Dhinaca kale haddaynu abbaarno markan saaxiibayaal, Itoobiya waxay qaaday tallaabo ka dhana telefishinada Soomaalida iyo BBC. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in shaqadii laga joojiyay dhammaan warbaahinta laga leeyahay dalka dibaddiisa ee aan wax fasaxa ka haysan wakaaladda maamulka warbaahinta. Qoraal ka soo baxay wakaaladda maamulka warbaahinta Itoobiya, Ethiopian Media Authority, kadib waxa uu maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhawaaqay in ilaa 14 telefishin oo kuwa Soomaalida ah aysan kasii shaqayn doonin dalkaasi. Xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duulaya warqadaasi heer federaal ka soo baxday ayaa waxa uu shaqada ka joojiyey telefishinada kale ah MMTV, Universal TV, Horyaal TV, Ariel TV, Kalsan TV, CBA TV, Horn Cable TV iyo telefishinka Star, RTN TV iyo STN TV, Goobjoog TV, Saab TV, Sahan TV, 5 TV iyo BBC Somali. Warbaahinta shaqada laga joojiyey ayaa fasax kumeel gaara ka haysatay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida warbaahinta u xaqiijiyeen maamulka qaar ka mid ah telefishinada lagu sameeyey shaqo joojinta. Arrinta ayaa sidoo kale timid xilli muddooyinkii dambe ay warbaahinta ka deerinaysay xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wakaaladda maamulka warbaahinta Itoobiya oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ayaa ah wakaaladda keliya ee bixisa ogolaanshiyaha ee warbaahin dibadda laga leeyahay ee kaga howlgeli karto deegaanada dalkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Saaxiib daawadayso dhow muuqaalka iyaga lagrey faafi nagu soo biir si aad nooga mid noqotana janalkeena subscribe saaro. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.